وقل رب زدني علما.
Wannaaru buu uhi naartiyo waljannatu jannadu xaqun ee mutaxaqiqu lwujuud waa kuwo jiritaankoodu uu dhab yahay. Wahumaa labadooduba mawjuudataani waa kuwo jooga oo jira. Laa fanaa wax dhammaanshaa ina lahumaa labadooda uma sugnaan. Laa tafnaa aljannatu wala naar, janno iyo naar midna dhammaan maayaan. Waayahay, jannada iyo naartu inay jiraan Ilaahay baa subxana wa tacaala inoogu sheegay kitaabkiisa. Hadda ayaanay jiraan oo ay abuuran yihiin labaduba, khilaafan lilmuctasila. Waxaa caqiidadan ku khilaafay ahlu sunnaha muctasilada oo le jannadiiyo naartu hadda ma abuurna, waxaa la abuuri doonaa waqti dambaa la abuuri doonaa. Ilahay kitaabkiisa wuxuu ku sheegay jannadu inay diyaarsan tahay, waxaanu ihi uciddat lilmuttaqiin. Naartuna inay diyaarsan tahay buu Ilaahay sheegay, wuxu uhi uciddat lilkaafiriin, waxaa loo diyaariyey kuwa gaalada ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu sheegay Fircoon iyo colkiisii in gelin hor iyo gelin dambeba naarta loo bandhigo, taasoo macnaheedu yahay naartu hadda waa abuurantay oo way jirtaa. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya wayowma taquumu asaacatu adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Laa fanaa'a lahumaa buu idhi, wax dhammaansha ahi uma sugnaan. Masaladaas waa masalo xoogay u baahan in la dul istaago. Masalada koowaad aynu ka odhanayna waxa weeye lam yakhtalif ahlu sunnati fi cadami fanaa'i aljanna, walam yaqul axadu min ahli sunnati ina aljannata tafna. Axad ahlu sunna ahi ma odhan jannada dhammaanaysa. Ahlu sunnana jannadu inaanay dhammaanahayn iskumay khilaafin, bal ajmacuu waatafaquu cala ana aljannata laa tafna. Waxay isku waafaqeen oo ku ijmaaceen jannadu inaanay dhammaanahayn. Waxaa hadhay annaar, masalada labaada, hal tafna naar, naartu ma dhammaanaysa? Masaladaasi ahlucilmiga qaarkood iyadana ijmaac bay kusoo naqliyeen. Xakaa gayru waaxidi min ahli ilcilm cala cadami fanaa'i nnaar. Culimada markaa ijmaaca masaladaa kusoo naqliyey naartu inaanay dhammaanahayn waxaa ka mida Ibnu Xazm raximah llahu tacaala, kitaabkiisa Maraatib lijmac, walam yatacaqabhu Sheikh lislaam Ibnu Taymiya fi dalika. Arrinkaa Sheikh lislaam Ibnu Taymiyana ma cidhbin, wax uu ku khilaafo uu ku cidhbiyey ma jirto. Kitaabkiisa Almilal Wanixalla wuxuu yidhi itafaqat firaqu lummati kuluha cala ana liljannati cala ana laa fanaa'a liljanna. Firaqa ummadda Nebi Maxamed dhammaanta waxay isku waafaqeen, ummatulijaaba u jeedaaye, jannadu inaanay dhammaan ahayn, walaa linaciimiha, naciimkeedu inaanu dhammaan ahayn, walaa linnaari ay walaa fanaa'a linnaari, naarna inaanay dhammaanahayn bay isku waafaqeen, walaa licadaabiha, cadaabkeedana dhammaashay inaan u sugnayn, ila aljahmi ibnu Safwaan, Jahm ibnu Safwaan iyo man waafaqahu calaa dalika min almuctasilati ayuunbaa sidaa ku tegey inay naartu dhammaanayso. Waxaa kaloo ijmaaca culimada soo naqlisay ka mida Shahrastani, kitaabkiisa waxa weeyaan isna uu kaga hadlo firaqa. Waxaa ka mid ah Alqurtubi raximah llahu tacaala, bal xakaa itifaaqa asalaf wa aimat alislaam wa ahli sunati cala dalika Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llah. Shekh lislaam Ibnu Taymiya isna wuxuu xikaayooday, uu sheegay salafka iyo aimat lislaam iyo ahlu sunnaba inay isku waafaqeen inaanay jannada iyo naartu toona aanay dhammaan ahayn. Masalada saddexaad waxay tahay bacdu ahli lcilmi oo min ahli sunna ayaa masaladaasi sidaasi ka duwan loo nisbeeya ama loo tiiriya.
Waa marka naarta laga hadlaya, fanaau naar. Fanaau ljanna iyada cid ahlu sunnoo tidhi ma jirto. Ayib, Cabd bnu Xumayd raximah llahu tacaala tafsiirkiisa wuxuu ku wariyey aathaar manquula can isalaf min asaxaabati wagayrihim oo istudila biha calaa fanaa'i nnaar. Aathaar laga soo wariyey salafka, saxaaba iyo kuwo ka dambeeyeyba leh, taasoo loo daliishaday inay naartu dhammaanayso. Cidda laga wariyey waxaa ka mid ah Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu, laakiin kama ansixin oo min ariiq Alxasan Albasri oo munqatic. Waxaa ka mid ah Cabdullaahi bn Mascuud, waxaa ka mid ah Cabdullaahi bni Cumar, waxaa ka mid ah Abu Hurayra, waxaa ka mid ah Sacd bn Abi Waqaas. Marka aathaartaasi kamay ansixin badankeedu salafkaa laga soo wariyey. Wamaa saxa minha yumkinu xamluhu calaa fanaa'i naari lcusaat. Waxa ansaxay ee ka midana waxaa lagu fasiri karaa inay ujeedaan dadkii cusaadda ah ee ahlulkabaa'irka ah ee dembiyadooda naarta ku galay, marka laga soo saaro naarta dee halkii ay ku jireen inay iska dhammaanayso oo naar sii shaqaynaysa aanay ahayn. Laakiin wax ka ansaxay saxaabada oo sariix ku ah fi fanaa'i naari ahli nnaar aladiina hum ahlu naar, naarta ahlu naarka ahi aladiina yukhalladuuna fiiha inay dhammaanayso, wax ka ansaxay si cad u tusinaya ma jiro. Ibnul Qayyim raximah llahu tacaala oo aimada ahlu sunnaha ka mida, masaladaasi fanaau naar wuxuu ku leeyahay saddex qowl. Qowlka koowaad, saraxa fiihi bifanaa'i naar. Qowlka koowaad wuxuu ku tasriixiyey naartu inay dhammaanayso. Qowlkaasi wuxuu ku yaalaa kitaabkiisa Xaadi Larwaax iyo Shifaau Alcaliil. Qowlka labaad, abdaa fi hadihi almas'alati tawaqufan, wuxuu muujiyey masalada inuu mutawaqif ka yahay oo aanay markaa u caddayn inay dhammaanaysa inay dhammaan ahayn. Alqowlu bitawaquf Sawaaciq lmursal ayuu ku yaalaa. Qowlka saddexaad waa qowlka sida ahlu sunnuhu ay leeyihiin waafaqsan, oo ah ana annaara laa tafnaa, naartu inaanay dhammaan ahayn. Hadday wax dhammaanayaan, waxa dhammaanaya inay tahay annaar alatii ukhrija minha cusaatu lmuwaxidiin, naarta laga soo saaray muwaxidiinta markaa macsiyadoodii naarta ku galay. Qowlkaasi dhowr kitaab buu ku yaalaa, Waabil Sayibka waa ku yaalaa, Ariiqu Lhijrateynkana waa ku yaalaa. In kamida culimada Ahlu Sunna ee ka dambeysayna waxay dhahdaan qowlkaasaa dambeeyey min aqwaali Ibn Lqayim raximah llahu tacaala, oo kitaabkiisa Waabil Sayib waa min aakhiri kutubihi, halka Xaadi Larwaax iyo awaa'il kutubihi uu ka mid yahay. Ayib, waxaa yimi Sheikhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, nusiba ilayhi alqowlu bifanaa'i nnaar, waxaa loo nisbeeyey qowlka odhanaya naartu way dhammaanaysaa. Wa miman nasaba hada alqowla ilayhi Ibnul Qayyim raximah llah. Qolooyinka u nisbeeyey waxaa ka mid ah Ibnul Qayyim, wakadalika culimo ka dambeysay sida Sheikh Alalbani iyo Cabdirazaaq Cafiifi iyo culimo noocaasa. Wاlgariib ana alqowla bicadami fanaa'i nnaari musaraxun fi gayri ma kitaabi min kutubi sheikh lislam Ibnu Taymiya, inaanay naartu dhammaanahayn qowlka odhanaya akthar min kitaab oo min kutubihi ayuu sheikh lislaam Ibnu Taymiya ku tasriixiyey, bal xakaa alijmac cala dalika, alitifaaqa cala dalik, arrintaa in la isku waafaqsan yahay ayuu sheegay. Kutubtiisa waxaa ka mida Daru Tacaarud Alcaqli walnaql, Bayaanu Talbiis Aljahmiya wa mawaadica kaiira min Majmuuci Alfataawa, iyo meelo badan oo kamida kitaabkiisa ama kitaabka fataawadiisa lagu ururiyey ee Majmuuc Alfataawa la yidhaahdo. Qolooyinka markaa le saasuu ku tegay Shekh lislaam Ibnu Taymiya, oo qaarkood dee ay horeeyeenba Sida Taqiyuddiin Subki oo kale oo aada ugu tashniiciyey. Ibnu Xajar laftiisu qowlka waa u nisbeynaya Ibnu Taymiya fi Fatxi Ilbaari, waana min arday aqwaal qowlkaasi inuu yahay buu tilmaamaya, aqwaasha kuwa u liita. Qolooyinkaasi wax cad oo kutubtiisa ku cad la hubo inay kutubtiisii tahay oo ay soo naqliyeen ma jirto. Xikaayat laqwaal unbuu sameeyaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, aqwaasha masalada ku jirta inuu soo naqliyo. Waana dhici karta haddii dadka qaarkood aqwaashiisa qaar inay saasi ka dareemaan, laakiin culimo badan baa qowlkaa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya in loo nisbeeye diiday. Kashful Astar kitaab la idhaha baa jira, Alxarbi sheekh la idhaha baa qoray, masalatu fanaa'i naar waljanna uu kaga hadlayo, iyo Sheikhulislaam nisbada loo nisbeeyey inaanay sax ahayn. Sancaani laftiisu kitaab buu ku leeyahay masaladaasi, Fanaa ljanna wannaar, wa huwa miman nasaba hada alqowl ila Sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala. Almuhim, aqwaasha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya ee sariixa ah ee kutubtiisa ku taallaa waxay tilmaamaysaa inuu madhabkiisu ahaa in jannada iyo naarta midna aanay dhammaanahayn. Ka soo qaad inuu sidaa ku tegay Ibnu Taymiya ama Ibnulqayim raximah llahu tacaala, waa qowl baatila horta. Laakiin hal yalzam min dalika tabdiicuhuma, in la bidcaysiiyo oo arrintaa daliil looga dhigtay inay mubtadica ahaayeen miyay ka laazimaysa? Waa maya. Waayo dee masaladu saynu sheegnay aathaar dee salafkii laga soo wariyey min asaxaabati wataabiciin, wax ansaxay oon sariix ahayn iyo waxaan ansixin intaba isugu jirta ayaa meesha taal. Marka waa dhici karta in axadu culamaai sunna aathaartaasoo kale uu ictimaado ama uu ku dagmo, dabeetana qowlkaasi uu yidhaahdo. Laakiin calaa kulli xaal qowlkaasi waa qowl baatil ah. Inaanay naari dhammaan ahayn, inaanay janna dhammaan ahayn, adilo badan baa tusinaysa. Ilaahay wuxuu yihi markuu jannada ka warramaya ehelkeeda, wamaa hum bikhaarijiina minha, kuwa ka baxaya maaha. Ina hada larisqunaa maa lahu min nafaad. Oo arsaaqda Ilahay jannada dhexdeeda u dhigay wax go'aya inaanay ahayn ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu tilmaamay. Sidaasoo kale Ilaahay wuxuu tilmaamay ana ahla aljanna yukhalladuuna fiiha, khaalidiina fiiha, ayuu in badan Ilaahay markuu jannada gelisteeda uu ka warramay uu daba dhigay. Markuu Ilaahay jannada ka warramay mar kale wuxuu yihi caطaa'an gayra majduud, ay gayra maqtuuc, waa catiyo Ilaahay oo aan go' ahayn. Waxaa kaloo rasuulku sheegay sida Bukhaari Muslim ba wariyeen in la odhanayo yaa ahla aljanna marka mowdka la gowraco, yaa ahla aljannati khuluudun falaa mowt, wa yaa ahla annaari khuluudun falaa mowt. Naartana Ilaahay wuxu uhi wamaa hum bikhaarijiina min annaar. Kuwa loo jeedaana dee aayaddan cusaadda adilada kale ayaa khasistay oo ka saartay. Waa ahlu naar aladiina hum ahluhaa weeye, waa kuwii aladiina maatuu cala alkufr, kuwii gaalnimada ku dhintay. Ina Allaha lacana alkaafiriina waacadda lahum saciira khaalidiina fiiha buuri Ilahi subxana wa tacaala. Kulamaa khabat zidnaahum saciira, mar kasta oo huritaankeeda iyo ololkeedu uu yaraado, huritaan iyo olol baanu u ziyaadinaan u kordhinaynaa, sidaasuu Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi. Shubahaadka waxaa ka mida qolooyinka yidhi naartu way dhammaanaysaa, laabithiina, qowl llahi tacala laabithiina fiiha axqaaban. Axqaabtuna waa awqaat maxduuda, marka weligoodba ku jiri maayaan bay daliil u tahay bay yidhahdeen. Macnaheedu waxa weeyaan waktiyo xadidan oo meelay ku dhammaadaan la ayay ku jirayaan. Taana jawaabteedu waxay tahay siduu yihi alimaamu Shinqiitiyu raximah llahu tacaala, laabithiina fiihaa cumuumu naar looma jeedo, ee waxaa loo jeedaa fii nawcin min anwaaci cadaabiha, oo cadaabkeedu wuu isbedbedelaya. Marka nooc noocyada cadaabka ka mida oo weliba dee aayadda awalkeeda ama bilowgeeda lagu sheegay Ayay axqaaban ku jirayaan, mid kalena axqaaban, mid kalena axqaaban, wahaakada. Lakin laa yazaaluuna fi cadaab wa fii naar, cadaab iyo naar dhexdeed kama suulayaan. Khaalidiina fiiha ilaa maa shaaa rabbuk, istinaagaana waa daliishadeen, muddo dheer bay ku jirayaan. Marka istinaagaa la geliyay wuxuu tilmaamayaa weligood ba inaanay ku jirayn. Taana waxaa lagaga jawaabay ilaa maa shaaa rabbuk qabla dukhuulihim ayaa loo jeedaa, ilaa maa shaaa rabbuka oo ah qabla an yadkhuluuha, intaanay gelin horteed. Laakiin markay galaan dabadeed ka soo bixi maayaan ahlu naarka ahi, weligoodba waa ku jirayaan. Waxyaabaha kale ay xujaysteen waxaa ka mid ah, waxay yidhaahdeen sacatu raxmat illaahi ta'ba dalika, naxariista Ilaahay ballaadhnideedu waxay diideysaa in dad addoomihiisa ka mida naar intuu geliyo weligoodba ay ku jiraan oo cadaabkoodaas aanu go-in, aanay kala soo bixin. Laakiin kuwaasi lam yastaxiquu raxmat allah, Ilahay raxmadiisii may mutaysan. Markii kufri iyo gaalnimo ay ku sugnaayeen intay adduunyada joogeen oo dhan. Almuhim, sida qowlka sawaabka ee saxda ah ee ugu yaraan la odhan karo waa qowlu jumhuuri ahli sunna, waxa weeye ana naara laa tafna, ama aljanna falaa khilaafa fiiha bayna ahli sunna. Jannadu inaanay dhammaan Ahlu Sunna iskumay khilaaf.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.